Munaasabadani oo ka dhacday hoolka shaqaalaha dowladda ayaa waxaa xilka kula kala wareegayay wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland, Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, iyo wasiirkii hore ee wasaaraddaasi oo xilka wareejiyey, Maxamed Axmed Cawad. Waxaa ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda, mas-uuliyiin kala duwan oo iyaguna ka mida dowladda, mas-uuliyiinta safaaradda Taiwan ee Somaliland, ganacsato, xildhibaano, shaqaalaha wasaaraddaasi iyo marti sharaf. Intii ay munaasabadaasi socotay ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirro ka tirsan xukuumadda, agaasimayaal, xildhibaano, safiirka Somaliland ee Taiwan, mas-uuliyiin kale oo iyaguna ka soo qayb galay. Waxaana ay sagootiyeen wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, iyagoo soo dhoweeyey wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddani.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyanayaa, maadaama aanu muddada uu joogay 4ta sanaha aan wada shaqeynay Cawad, inay wasaaraddu samaysay waxa uu unkay oo ahaa strategy plan oo qorshihii wasaaradda. Waxaa kaloo ku hambalyanaya inay sameeyeen annual work plankii, muxuu ahaayey, qorshihii sanadka 2017, 18kii ilaa 2021ka.
Waxaynu halka isugu nimi sagootintii iyo soo dhoweyntii, sagootintii wasiirka hore wasaaradda maalgashiga, Wasiir Cawad, iyo soo dhoweynta wasiirka cusub ee wasaaradda maalgashiga, Cabdulaahi Aare. Haddii aan hadalkayga laba qodob dul istaago, maanta waxaan halkan kusii sagootinaya wasiirkaygii hore wasaaradda maalgashiga, Wasiir Cawad. Wasiir Cawad runtii wuxuu ahaa wasiir ku suntan ama muddada yareed ee koobneed aan wada shaqaynaynay aan kala kulmay daacad, kalsooni, shaqo wanaag, u dhabranaan uu shaqana u dhabran yahay, iyo maxay ahayd inuu dulqaad u leeyahay wax kastoo ka hor yimaada, inay u siman yihiin shaqaalaha wasaaraddu.
Runtii waxaa noo farxada haddii aanu nahay ganacsatada inaanu maanta sii nabadgeliyeyno wasiirkii hore ee maalgashiga, oo runtii sidaa agaasimihii wasaaraddu imika uu sheegay aan ka marakacayno inuu wasaaradda bilaabay, isagu gaadhsiiyeyna meel imika ay heer sare marayso.
Xafladdan ay kula kala wareegayaan safiirka cusub ee Etoobiya iyo wasiirka cusub ee maalgashiga. Xafladda waxaan rajeynayaa inaan u ducayno labada mas-uul ee xilka la kala wareegaya, innaguna aan markhaatiyaal ka noqono inaynu xilkaa u kala wareejino.
Sida hore loo sheegay, xilku waa meerto, qaranka loo shaqaynayaa. Qof walba maalinba shaqada kusoo hagaagtay uu dhinacu ka gelayaa. Wasiir Cawad wasaaradda wuxuu ka soo bilaabay, sidaa la sheegay, iyadoo aan jirin waax bay ahayd wasaaradda maalgashigu oo wasaarad cusub ahayd.
Munaasibadan isugu jirta xil wareejinta wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo la wareegista waaxda warshadaha ee madaxweynuhu ku daray wasaaradda maalgashiga ee uu ka jiray wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska.
New responsibility for the best interests of Somaliland. In this regard, we expect in the future Taiwan and Somaliland can work even closer. Investment promotion plays a very important role for Somaliland to connect to the world. Investment promotion also plays very important between Taiwan and Somaliland relations.
Marka hore labada mas-uulba waxaan ugu ducaynaya Ilaahay mid walba xilka loo igmaday inuu fududeeyo, socodkooda iyo shaqadooda iyo hamigoodana uu ka dhigo mid isbeddel qarankan u keena.
Wasiirka maanta xilka wareejiyey, Maxamed Axmed Cawad, ayaa isaguna ka warramay muddadii uu xilka hayay waxyaabihii uu soo qabsoomay.
Maanta waa aniga waxay tahay sharaf weyn, waayo 4 sano ama 3 sano iyo 9 bilood ka hor waxaa soo baxday dikreeto oo madaxweynuhu ku magacaabay wasaaradda horumarinta maalgashiga. Wasiiro badan oo saaxiibada ayaa berigaa waxaa loo magacaabay uu Cabdiweli ka mid yahay wasaarado meel ay ku hagaagaan bay garanayeen, laakiin anigu dikreetada meel aan u dhaqaaqaan garan waayey marka hore, oo meel aan ku socday ma jirin, dhisme ma jirin, shaqaalo iga horeeyaa ma jirin, agaasimo guud oo iga horeeyaa ma jirin. Wasiirka waxaan leeyahay maanta aan ku wareejinayo agaasimo guud oo sharaf badan, Marwe Fadxiya, agaasimo waaxeedyo, shaqaale, shaqo socota, nidaam socda oo qaybtaadii iyo siyaasadahaagii iyo aragtidaadii la doonaya inaad ku biirisaad kusoo dhawaanaysaa. Markan intaa ka baxo, beriga dee waxay ahayd stresskeeda iyo isku buuqeeda waad dareemi karaysaan. Alxamdulillah, waxay caawisay anoo xukum muxuu ahaa inta badan shaqaale dowladeed ahaa, technical ahaa, in badan garanayey waxa iyo sida loo sameeyey iyo waxyaabaha, isla markaana dhaqaalaha aqoon u lahaa oo waxbarashadeydii ahayd.
Oo wasaaradda maalgashiguna dhaqaalaha la xidhiidhay. Runtii taa markaan halkaa ka bilaabay, waxaa ii suurto gashay marka koowaad inaan ku guulaysto inaan wasaaradda meel dejiyo. Markaad wasaaradda meel dejiso ayaa lagaa rabaa inaad qorshaheedii dejiso. Maxay u baahantahay inaad dejiso qorshihii wasaaraddu? See u ekaanaysaa wasaaradda maalgashiga Somaliland? See u ekaanaysay? Markaasaan dee wax badanna akhriyey, qarankeenana eegay. Markaasaan berigaa waxaan ku bilaabay afar waaxood oo ahayd waaxda maalgashiga oo wasaaradda ganacsiga kala soo wareegay, waaxdii maamulka iyo lacagta, waaxdii qorshaynta iyo waaxda free zoneka, aagaga xorta ah oo dalku baahi badan u qabay. Marka wasaaradda halkaasaan ka bilaabnay. Wasiir Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, waxaan kugu wareejin doonaa wasaarad aan isleeyahay way dhammaystiran tahay, waxa ka dhimanna qabyo lama waaye, waad dhammaystiri karaysaa. Waxaan kugu wareejinayaa maanta oo kugu soo dhoweynayaa shaqaale aan isleeyahay akhlaaq iyo aqoon iyo discipline shaqeed bay leeyihiin. Waxaan isleeyahay maanta adiga rabshad badan kuma taale ee inaad visionkaaga iyo policieskaaga iyo sidaad wuxuu arkay sidaad horumarkan qaranka uga qayb qaadan lahayd unbaa ku taala.
Wasiirka cusub ee isaguna maanta xilka la wareegay, Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, ayaa isna ka hadlay halkaasi, waxaana uu yidhi:
Waxaan u mahadnaqayaa isagana madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna ii gartay inaan qaranka ku hogaamiyo ama ku matalo wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha. Xilkaa qaran ee uu idin qaaday guta oo ka soo baxa. Waxaa kaloo ballan qaadayaa shaqaalaha, shaqaalaweynaha wasaaradda oo uu wasiir Cawadna in badan iga warramay iyo agaasimaha guudba si khaasa, oo dad aada u qiimo badan ah, inaan sidii uu wasiirkoodii hore ula shaqaynayay iyo si ka wanaagsanba aan ula shaqayn doono, insha Allahu tacaala.
Gabagabadiina labada mas-uul ayaa xilka halkaasi kula kala wareegay. Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable.